Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu weli ku guda jirnaa qeybta cutubka lixaad, qeybtiisa labaad. Sida idinku soo sheegnay, waxaa weeyaan waa cutub aad u dheer weeyaan, sababtaa waxa uu ka hadlayaa dagaaladii ama halgankii nabadda ku jirtay. Macnaha reer Banaadir maaha dad hub qaatay u qaatay ma ahayn. Waxa ay xorriyadda Soomaaliya ugu soo hooyeen waxa weeyaan waa warqad iyo qalin ayay ugu soo hooyeen. Marna yani xubnihii SYL, tusaale ahaan, ama SANU ama kuwii hore Banaadirka ahayeen, marna ma aysan u qaadan hub. Laakiin qolooyin baa jiray oo isku sheegay inay gumeysi la dagaalamayaan, ay keeni jirtay dadkii markaasi gaalada ahaa ay dili jireen. Taasina waxay ahayd bis waa nacayb keliya, laakiin ma ahayn dad oo halgamaa ma ahan jireen. Laakiin waxaynu ula soconaa halgamayaasha oo dhan, sida Cabdiqaadir Sakhaawudiin, nin muthaqaf buu ahaa, nin waaye arag buu ahaa, wuxuu ahaa sida Xaaji Maxamed Xuseen Dheer, Cali Dheere iyo intaasoo dhan, Boolay oo kale, Khatar Boolay, dadkaasoo dhan aqoonyahan bay ahaan jireen. Weligood hub bastoolada xitaa ma qaadan, xabadda ma qaadan. Dhammaantood waxay ahaan jirtay oo warqad iyo qalin xorriyadda waddanka haatan Soomaaliya la yiraahdo oo ugu soo hooyey. Taariikhda weli lama xusin. Taariikhda waxaa ku jiray oo kale dad buwaagta adduunka taariikhda aad akhriso, waxaa ku jiray dadkii odayaashii Banaadir inay ahaayeen kuwii dooday, kuwii safar u aaday waqooyi, sidii ay markaasi ay calankii Soomaaliya oo hal ah inay kusoo biiraan Soomaaliya. Dadkaasi Banaadiri bay ahaan jireen. Macnaha waxay ahaan jireen way aragii aqoon-yahanintii Banaadir SYL bay ahaan jireen, laakiin lama xusayo. Laakiin waxa weeyaan waxaas dhan waa la qarinayaa. Marka waxaa la xusayaa keliya, macnaha waxa weeyaan dad aan waxba qayb kaga soo qaadan, Xaawataako oo kaleeto. Macnaha ma doonayo dad inaan magacyadu halkan ugu soo, laakiin dadki wax xaqiraad ayaa loo geystay taariikhda ummadii reer Banaadir, xaqiraadda baa loo geystay. Aaway dadkii soo alifay heesta qaranka, calanka? Waxa weeyaan xustaan baa loo baahan yahay. Saa darteeda marka waxa weeyaan waa xasuusin keliya weeyaan. Marka buuggan ayaan waxyaaba badan ayaan kaga soo qaadanay buuggan. Hore ayaan u soconaynaa haatan dadkii xukunka usoo.